Nin adduunya joogo, maxaa aragti kuu laaban? Laba mataanin haddana malay keene. Ilaah oo laba mataane siiya, xabiibi. Laba mataan inaa ii dhasha waa.
Laba mataano inaan dhalo oon kabacdi celino waayo.
Hadda hala haysana, hal maa celinaa, walaalayaal? Dadka dhahayo caruurta celi.
Ilmaha celi.
Maxaa celinaa?
Maxaa celiya? Nasiib maan siiya.
Laba Mataan maxaa ka keena, walaalayaal?
Nasiib maan siiya.
Walaalayaal, maxaa ahayd, waxaan leeyahay intaan haysan horta Allah siiya caruur, inta haysatana waxaan leeyahay, maxaa irahdaa, Allah ka baqa oo yacni beenta iyo khuraafaadka iyo waxaas iyo maaragtay ha la iska daayo iyo qof bini aadan in lala nabtana waxaa waaye waa ceeb.
Walaalahay, ninkaygu waa father of love, ma garateen? Ka dhamaada.
Marka dee Anna caruurta Ilaahay, caruurta haddii Ilaahay laga baqayo, waxaa waaye aad iyo aad aan u jeclahay. Haddaan runta ka hadlo, laba caruur aan leeyahay, labada caruurna adduunka ugu jeclahay. Waxa waaye waa xaji ka sheekee cidida ilma inkiralla.
Ah, ah, laga dhamaado odaga yaakhe. Waa father of love ah.
Iga qalaya marka ya.
Si la iga qaatay waa hordaayay 6 sac maalmeeday ahayd. Marka waxaa sameeyey waa u wada hooyey, waa ciyaarsiina cabaara isla ciyaarina. Ani maalinta sabtaa ogaalaha maalinta iigu dambeysa inay tahay ma hurdi lahayn xitaa walaahi bis.
Sidaad halkaasi ka arkaysaan, gabadhaasi dhalinyarada ah waxa ay sheegtay in Caydiid Jowhar, waa ninka Nadiira Nayruus qabe eh, uu hore usoo qabi jiray, laba mataana ahna ay usoo dhashay, kadibna ubadkeedii uu ka kaxaystay iyada oo aan ogeyn amaba ogolaansho u siinin in uu kaxayso. Waxaa kaloo ay sheegtay in ilmahaasi Maraykanka u kaxaystay, waa halkaas uu ku noolaan jiray Caydiid. Waxa kale oo la yaab badan oo ay gabadhani sheegtay in 6 sano aysan ilmahaasi la xiriirin, sababta oo ah waxa uu u diiday in uu la xiriirsiiyo ubadkeeda. Arrin aada u layaab badan ayay ku noqotay dad badan markii arrintani baraha bulshada soo gashay. Sababtuna waxa ay tahay Caydiid oo run ahaantii inta laga arkay ay tahay nin dhalinyaro ah oo aada u ixtiraam badan, aada u jecel xaaskiisa iyo gabadha yar ee uu haysto oo ay Nadiira Nayruus u dhashay, ayaa waxa ay mucjiso dad badan ku noqotay: sidee ninkani ilmo gabadhii hooyadii dhashay intuu uga kaxaystay uu u ogolaan waaya in uu la xiriirsiiyo ilmihiisii? Haddaba arrintan Caydiid, sida aada aragteen video dambena aad ka daawan doontaan, wuu kasoo hadlay. Isagaba la yaab ayay ku noqotay. Waxa la yaab badan in dadku mararka qaybtood aysan ka fakaraynin hadalka ay ku hadlayaan in uu naftooda iyo nafta qofka kaleba uu dhaawac soo gaarsiin karo. Bulshada Soomaaliyeed beentii waxaad moodaa in ay noqotay meel views lagu raadsado amaba laga ganacsado. Siday doonaanba si dadku aada moodid attention ha ku raadsadeen, xataa iyaga oo aan waxba ka xoolo ku raadsaneyn ayay dadka bulshada Soomaaliyeed waxa ay jecel yihiin beentaas iyo warkaas beenta ah in ay dhegeystaan. Gabadhani waxa ay u muuqatay run ahaantii qof run sheegaysa, maxaa yeelay ilin ayaa kusoo istaagaysay indhaheeda. Waa actorad weyn baan leenahay gabadhani. Run ahaantii aad ayay ugu fiicnaan lahayd in ay run ahaantii filmaanta ay ka qayb qaadato oo ay jisho. Profession kale ayaa usoo bixi kara intii ay hadba qof been ka sheegi lahayd. Waxaan jeclaan lahaa in ay dhinaca ay talentiga ku leedahay ay aado oo ah actornimada, sababtoo ah Soomaalidu way daawadaan filmaanta, way daawadaan oo weliba Hindi loo turjumay ayay daawadaan. Maxaa moodaa mid iyagu ay samaysan karaan? Marka gabadhan talent weyn ayay leedahay. Waxaan dhihi lahaa talentigaaga naftaada ha ku dhaawicin, maxaa yeelay beentan aada sheegayso naftaada uma fiicna. Waxay la mid tahay oo kale aniga isla meel ay ii taagan yihiin dadkan dhaha prank baan sameynay ama kanaan sameynay, inkastoo iyagu prankigu uu yahay waxa la isla ogyahay, laakiin tan waa qofkii oo aada dulminaysid, been cad ayaad qofkii ka sheegaysaa. Ninkan guri ayuu leeyahay, xaas ayuu leeyahay, nolol qabow oo degan ayay ku jiraan. Waa family hadda isguursaday oo isku cusub, maasha Allah, gabar yar isku lah.
Marka naftooda inaad khalkhal geliso, tashuush ku furto, waa laga fiican yahay. Irsaaqad inay kaa gashana meelahaas oo kale aad baa looga fiican yahay. Familiga laguma mashquulo. Gabar dhalinyaraa aada u qurux badan baa tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan oran lahaa waxaan oo kale ha ku sheekayn, yacni naftaadana u baq, adigana kuuma fiicna, gabar ahaan kuuma fiicna. Familkaasna yacni ha u geysan dhibaato. Waxba kama bedeli kartid, laakiin si kastaba hadalka adoo isdhahaya waxba igama qaadi kara hadalkaas, haddana wuu ku dhaawacaya. Waa sida commenti khaldan oo qofka loo qoro oo qalbigiisa u dhaawacaya, adoo dhahaya waxba kaama qaadi karo qofkan, jealous buu ka yahay, haddana still wuu ku taabanaya. Marka arrintan waxa ay u muuqatay markeedii horeba arrin ahaantii been ah, balse markii uu Caydiid kasoo hadlay oo isaga iyo xaaskiisuba ay yani arrintan la yaabeen, ayaa dad badan run ahaantii shakiga ka saartay. Uma baahna in bulshada markasta wax loo qeexo, balse haddii uu aamusi lahaa Caydiid, waxa lagu shaabadayn lahaa arrintaasi in ay tahay arrin run ah. Ila daawada videoga uu kaga hadlayo Caydiid arrintaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta social media ku xiran, maanta waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo arrin baryahan dambe social mediaha qabsatay, TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, oo layga been abuurayay, dad badanna maxaa rahdaa community badan inoo soo direeyey. Marka arrintaa ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta aniga Caydiid ahaan adduunka waxaan ku leeyahay laba caruur, waa wiil iyo gabar. Wiilkan waa curadkayga, gabadhan waa tii haddii dhalatay. Wiilkana dee waa taqaanaan oo YouTube-ka ku jiraa, wuxuuna joogaa Xamar. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idii caddeeyo inaan adduunka aan ku leeyahay laba caruur, aysan wax kale aysan jirin. Wiilkan waxaa ii dhalay, maxaa dhahdaa, gabar joogto Kaaraan. Cunugeygana wuxuu ku nool yahay Kaaraan, hooyadii ayaana haysato. Marka asxaabta, been abuurka iyo maxaa dhahdaa social media oo baryahan noqday meel lagu shaqaysto ama meel business ah, marka dee yaan la iska been abuurin, yaan been la iska sheegin. Marka dee asxaabi, aan kala xishoodo, ana laga xishoodo. Aniga waxaan famil, aniga iyo xaajiyadeeda, yani hana laga xishoodo. Haddan wax soo dhigno, haddaan maxay ahayd muuqaaladeen dada communitiyada nooga soo diray, hoos nooga soo diray. Marka dee anina inaan ka hadlo ma jecli, ma garatay? Inaan qof u jawaabo ma jecli, inaan maxay ahayd social media aan ka qaqceliyo ama leeq qabsado adduunka ugu necbaa. Marka ana laga xishoodo akhyaare, buuqana dejiya. Wax maxaa rahdaa caruur ani aan inkiraya ama aan dafirayo ma jirto. Nin caruurtiisa dafirana miyihi, waxaasna waa ka dhamahay sumcad xumadaas. Cunugeygana wuxuu joogaa Kaaraan, ninkii yaqaana yaqaano. Gabadheedana waxay joogtaa maxaa rahdaa Boondheere. Marka inaan maxay wax ii faahfaafiyin waxaa keenaya waxaa waa been abuurka aad magaalada ku wadaan ama dadka dhaadhicinaysaan ama wanaagayga ama maxaa rahdaa aad ka dhigaysaan inaan ahay nin xun. Marka dee inaga xishooda kheyray.